Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu door korona waxaa ka mid ah: dabaylo xoogan ayaa ku dhuftay tuulada Cadde ee gobolka Cali Sabiix. Wasiirka caafimaadka ayaa booqasho howleed ugu baxay dalka Masar.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Haddana isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maalinta beri kaga qaybgeli doona shirka udhexeeya dalal ka qaybgeli doona shirka udhexeeya nidhahda Carabta, dalalka Carabta iyo Mareykanka, oo ay kasoo qaybgeli doonaan hogaamiyaasha ka socda dalalka Islaamka iyo Carabta. Shirkaasi ayaa waxaa lagu soo qaadi doonaa amba kasoo qaybgeli doona nidhahde madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo weheliyo oo ay weheliso marwadiisa Madam Melania, oo soo gaadhi doona caasimada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo noqonaysa safarkii ugu horeeyay ee madaxweyne Trump uu ugu baxo wadan Islaam ah tani iyo waqtigii uu qabtay talada dalkaasi. Inta shirkaasi lagu guda jiro ayaa waxaa lagu soo qaadi doonaa siyaasadda ku wajahan dalalka Carabta, halkaasi oo madaxweyne Trump uu kula hadli doono madax in ka badan 50 dal oo kasoo qaybgeli doona shirkaasi. Waxaana ujeedada ka dambeysa oo yahay shirkaasi sidii looga xaajoon lahaa arrimaha ganacsiga iyo arrimaha ammaanka iyo dhinacyada la xidhiidha baahida loo qabay in ay wajahaan fikradaha xag jirka iyo taageerada Mareykanka ee arrimahaasi la xidhiidha. Inta uu booqashadaasi uu ku guda jiro madaxweyne Trump ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa furitaanka xarunta ujeedkeegu yahay la dagaalanka iyo arrimaha ilbaxnimada. Shirkaasi oo u dhexeeya dalalka Carabta iyo Mareykanka ayaa kulan la yeelan doona madaxweyne Trump iyo kulan yeelan doona madaxweyne Trump Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena madaxweyne Trump waxa uu la kulmi doonaa boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Booqashadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa ku weheliya wafdi ballaadhan oo uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaana halkaasi uu madaxweyne Gele uu kula kulmi doonaa hogaamiyeyaasha dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Dabaylo xoogan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhufteen tuulada Calicadde ee gobolka Cali Sabiix. Dabaylahaasi ayaa waxay geysteen khasaare guryo tiro dhan afartaneeyo ay degan yihiin bulshada Calicadde iyo guryaha ay ka dhisan yihiin xeryaha qaxootiga ee Calicadde. Wafti heer sare ah ayaa gaadhay halkaasi, sida brefega gobolkaasi Maxamed Waaberi Casoowe, xogeeye fulinta hay-adda ONARS Xuseen Xasan Dharaar iyo wakiilo, si markaasi ay usoo indhaindheeyaan khasaaraha ay geysteen dabeelahaasi xoogan. Kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta iyo bulshada Calicadde ayaa waxay geestooda mas-uuliyiintu ballan qaadeen in si deg deg ah loo gaadhsiin doono bulshadaasi dhibaatooyinku ay soo gaadheen gurmad deg deg ah. Waxayna intaasi ay ku dareen in baaqaasi ay gaarsiini doonaan sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo ku dadaali doona wax ka qabashada dhibaatooyinkaasi ee ku dhuftay guryahaasi. Madaxa hay-adda ONARS ayaa ballan qaaday isaguna qaybinta deeqo cunno oo soo gaarsiiyo qoysaskaasi degan guryahaasi.
Nasiib wanaag may dhicin wax dhimashaa oo dadku wax ku dhintay ma jiraan oo naf biniaadama ku baxday ma jiraan. Sida aad noogu soo jawaabteen, iyadoo maanta tahay maalin shaqooyinka laga fadhiyo nasiimo oo maalin jimco ah uuna dadku shaqaynin, sidaad isugu taxallujiseen inaad noo timaadaan oodna aragtaan waan ku qanacsannahay. Xuseen Xasan Dharaar oo ah directeurka ONARS, annaga xaggayga madaalanaana waa nin mar walba na soo booqdo noo yimaado weeyaan. Inuu noo yimaado waan ku qanacsannahay, waana ku faraxsan.
Waxaana halkaas intaasi kadib ka hadlay xogayaha fulinta ONARS iyo prefega gobolka Cali Sabiix, waxaana ay ka warameen muddada socdaalkooda. Waxaana yidhahdeen:
Beri Axadda hadduu Alla ka dhigo raashinkiibaa si deg dega u qaadan doontiin hadduu Alla ka dhigo. Wixii shiraacyaal iyo wixii kale guriyeen iyo wixii kale iminka haddana shir fadhiisan doonaa oo hay-adi waa kuwa wala joogaan, qof ka maqan ma jirto. Hadday PAMtii tahay, hadday ashaartii tahay, hadday tahay NRC, hay-adihii ay arrintu aad u qusaysay way wala joogaan. Iminkaan wala fadhiisanaynaa ilaamaa maanta ilmaa beritoole hawshaan baan ku jiri doonaa. Raashinkiina deg deg waa kuwan baabuurada arkaysiin ay yimaadeen. Iminkana wixii kale jiray ee dhibaato ay jirtana dee waan u kurgalaynaa, waana xal deg dega si inooga barateenba insha Allah. Waa ka dowladdii maanta waxaan ku farxsanay Maxamed Waaberi iyo dowladdii soo socotay nala joogto, waa nala qaybtamaya wixii dhibaato gaadhay meesha. Wasiirkeyguna dee amar wuxuuna soo siiyey aniga Maxamed Waaberiba inaan deg deg dadka hore ugu tagno, aan jawaab adag ka bixino wixii dhibaato timaadaba.
Roobab aad u weyn baa ka da'ay gobolkan Cali Sabiix, khaas ahaan degmada tan Cali Cadde. Dhibaatooyin waaweyn baa soo gaadhay dhanka guryaha ha u badato.
Nasiib darro bila'aadan waxba kuma noqon, taasi waa nasiib, alxamdulilah baan leenahay. Laakiin waxaad ogaatiin horta dhibaatada inigani gaadhay dadkii.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiy ayaa booqasho rasmi ah ugu baxay caasimada dalka Masar 18-kii ilaa iyo 20-ka bishani, kadib markii uu martiqaad ka helay wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Sidki Subihi. Booqashadani wasiirku ku gaadhay dalka Masar ayaa iyadoo la xidhiidha hore udhiga iskaashiga caafimadeed u dhexeeya labada wasaaradood. Waxaa xusid mudan in wafdi militari ah oo ka socda dalka Masar oo horkacayay Jenaraal Mustafa Xasan Yuusuf ay booqasho dalka ku yimaadeen bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii, taasi oo qayb ka ahayd taakulaynta nidaamka caafimaadka ee dalka. Waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo hirgelinta isbitaalka hooyada iyo ilmaha ee isbitaalkii hore ee Buufaaq. Intii kulankaasi lagu guda jiray waxa ay sidoo kale isla soo qaadeen habkii iyo qaabkii loo sii xoojin lahaa iskaashiga wanaagsan farsamo ahaan iyo maamul ahaan intaba. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa sheegay inuu u diyaarinayo Jamhuuriyadda Jabuuti koox farsamo yaqaanaha si ay si fiican u falanqeeyaan baahida loo qabo caafimaadka, haddii ay noqoto xagga gurmadka iyo qalabka qeybta ka ah shaqaynta isbitaalka.
Kadib kolkii wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Yunis Cali Geedi uu weheliyo wasiirka ballaarinta maamulka ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Xamadu Maxamed Araamiis ay gaadheen degmada ay gaadheen ayaa gaadhay degmada Randa. Kolkii ay halkaasi soo gaadheen wafdigu waxa ay kulan la yeesheen cuqaalada iyo waxgaradka degmadaasi, waxayna uga warbixiyeen in guddi loo howlgeliyey ilaalinta mashruuca qoraxda ee maamulka tuulada Cadolu oo ay gaadheen tuuladaasi ka hor intaana ay iman Randa, iyagoo shirkani ujeedkiisu yahay gudbinta aqooneed ee mas-uuliyiinta Randa oo mas-uuliyiintu ay kaga dalbayaan in waayo aragnimadooda ay u gudbiyaan guddiyada loo xilsaaray ee ilaalinta koronto kaawiga cadceedda ee Cadeylu. Xubnaha wafdigaasi ayaa ku hambalyeeyey xubnaha guddiga shaqada iska wax u qabso ee ka jira Randa iyo maarinta iyo howlaha shaqo ee loo aqoonsan yahay gobolka Tajora. Wakiilada ururada ayaa iyagu ka faa'iideysanaya fursadani ku muujiyey in ay uga mahadceliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele dhinacyada xoojinta dadaalada horumarineed ee ka socda degmada Randa. Wafdiga wasiirada ayaa intaasi kadib bulshada uga warbixiyey dhinacyada mashruuca qoraxda ee koronto gaadhsiinta tuulooyinka iyo degmooyinka looga gol leeyahay, taas oo ka dhashay hindisooga madaxweynaha Jamhuuriyadda. Bulshada ayaa bandhigay qaybaha baahi ee Randa sida ceelasha biyaha, koronto kaawiga cadceedda oo ay ku rajo yihiin in wax looga qabto. Wafdi ka socda xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo uu horkacayo xogeyaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha Maxamed Axmed Faarax ayaa gaadhay gobolka Dikhil. Kolkii uu gaadhay halkaasi ayaa waxaa si diran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta cuqaalada dhalinta gobolkaasi. Ujeedka booqasho ayaa waxay ahayd sidii loo gaadhsiin lahaa gobolkaasi qalabyada ciyaaraha oo ka koobnaa qaybo kala duwan, waxaana kamid ahaa boqolaal dharka isboortiga, kabo iyo qaybaha kubada ee laliska kubadda gacanta iyo cagta. Xogayaha guud ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta gobolkaasi ka qaybgalkooga iyo soo dhaweynta diiran ee ay kala kulmeen, wuxuuna sheegay in uu ku faraxsan yahay in qalabkani uu soo gaarsiiyey xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo qeybka xoojinta isboortiga dhalinta. Barefeega gobolkaasi Maxamed Sheekho iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ayaa mahadnaq weyn u jeediyey xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha, iyagoo soo dhaweeyey tallaabadaasi guddoonka qalabkaasi isboorti.
Jooga mar kasta ayaan mahadnaq u diraynaa, anigoo maxaa munaasabadan ka faa'iidaysanayo. Waxaad ogsoon tihiin Dikhil mar hore ayaan dhisnay kooxdii ligue regionaalka, federaasyoyaasha oo dhan waan dhisnay. Dee deeqdana deeq intan leeg waan sugaynay, aad iyo aadna waan u taqabalaynaa. Maanta kuwana soo gaarsiiyana way ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaan markhaati ka noqonaynaa in dadkii loogu talagalay, dhalinyartii loogu talagalay, kuwa Dikhil jooga maan ilaa kuwa baadiyaha joogo, inay gaadho tayada dhaqdhaqaaqa isboorkana ay degmada Midnimada ay aad iyo aad u tabagasho.
Xogayaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha Maxamed Axmed Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey inay ku faraadkaadaan qalabkaasi, waxaanu yidhi:
Maanta dee halkan waxaan iskugu nimidnay inaan ni guddoonsiino qalabkii loogu talagalay ligue regionaalka amba dhalinyarada gobolkan, si maaragtay ay si nidaam leh ay iskugu habeeyaan, si maaragtay Ay arrimahooga u gutaan. Qalabkaa oo ka kooban dhar, kabo, kubado, fiilayadii, kuubabkii, intii maqanna insha Allah hadduu la yidhaaho waxaan rajaynaynaa inaan soo gaadhsiino insha Allah isaga ku dhaqso badan. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan jeclahay in maaragtay in Ramadaan kariim, maadaamu waxbaa deed nooga hadhin, in Ramadaankaana dee programkiisa iyo 40 jirka aan xusi doono insha Allah sidii loo soo qabanqaabinayay. Waan aaminsanahay in maaragtay howlaha aad ku jirtiin si fiicanna insha Allah ay noogu dhici doonaan. Anoo hadalkan kusii dheeraanay, waa maalin Jimca, waxaan jeclahay in maarta madaxda gobolkan inaan mahadnaq gaara usoo celiyo say maaragtay ay isku soo wada diyaariyeen, iyadoo maalin Jimca ay tahay oo maalin maaragtay nin dadka iska wada fadhiyaan. Uu ku mahadsan yahay préfet-gu, président du conseil. Waxaana leeyahay dee naga guddooma insha Allah.
Iyadoo ay la xidhiidho diyaargarowga xuska sanad guuraha 40aad, waxaan caawa soo qaadanaynaa qormo iyadoo ka hadlaysa xaaladda baraha sanadkii 1977kii oo aan wax ka weydiinay mid ka mid ah barayaasha wakhtigaasi. Waxaana uu sheegay in habeennimadii calanka la taagay in dhammaan reer Jabuuti ay isku soo baxeen iyagoo ay ka muuqato farxad iyo rareyn. Waa tan qormo ka waramaysa.
Dal walba oo dunida ku yaala waxa uu leeyahay munaasabado u gaar oo laga maamuuso dalkaasi. 27-ka Juun waa maalin ku weyn shacabka Jabuuti. Waa maalintii lagu dhawaaqay xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa maalintaan ka xorownay xagardaamayaashii gumaysiga isku soo baahaystay inay duleeyaan dadka iyo dalka. Habeenkaasi ayaa ahaa habeenka xorriyadda gacanta laga gashay dadka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Deni Axmed Diini ayaa ka hadlay habeenkaasi taariikhiga. Dadka waxaa ka farxisay rabitaankooga ahaa inay helaan xorriyad. 1977-ka waxaa lagu dhawaaqay xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti, lamana kala qaybin karo. Shacabka Jabuuti waxay heleen xorriyadoodii oo lagu dhawaaqay caawa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Xasan Guuled Abtidoon ayaa ka hadlay habeenka taariikhiga isna: "Waxa aan sugaynay ayaan helnay. Jamhuuriyadda Jabuuti waa ay dhalatay ugu dambayn, shacabkana waxay heleen madax bannaanidoodii." Kadib xuskii 27-kii Juun 1977-kii oo noqday xuskii ugu dambeeyey ay nagala qayb galaan madaxdii gumaysiga Faransiiska, Ornando ayaa dalka isaga baxay 28-kii Juun. Madaxweyne Xasan Guled Abtidoon ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka saacadoon kadib. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ugu beertay oo ay xubin uga noqotay Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta, waxaana ay sidaasi ay ahayd siyaasad damaanad looga helayay beesha caalamka. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhowr heshiis oo iskaashi la saxeexatay dowladdii Faransiiska si ay u maareeyaan dalka. Dhaqaalaha ugu weyn ee dalka uu lahaa waxay ahayd qadka tareenka isku xidhayay Jabuuti iyo Etoobiya. Dadaalo badan ayaa jiray laakiinse oo dhallinyaradu ay sameynayeen. Waxaa lagu heshiiyey in dalka laga dhaqangeliyo goobo waxbarasho oo wax lagu barto. Waxaa la diyaariyey macallimiin, inkastoo ay iska yaraayeen oo fara lagu tirin karay macallimiinta wax ka dhigaya dugsiyada wakhtigaasi. Si aan wax uga ogaano xaaladda waxbarasho ee wakhtigaasi jirtay ayaa waxaan waraysi la yeelanay Xasan Shixim oo ahaa macallinkii ugu horreeyey ee wax ka dhigay dugsiga dhexe oo luuqadda Faransiis ka dhigi jiray.
En 1977, j'avais déjà commencé à travailler. À cette époque, il y avait
Sida saxda, waxaa jiray qaar ka mid a dadka oo aqoon jaamacadeed lahaa wakhtigaasi. Laba dakhtar ayaa sidoo kale jiray iyo ku dhowaad tobaniyo macalimiin oo barayaal ka ahaa dugsiyada isugu jira dalka, kuwa dhexe iyo kuwa sare. Dhalinyarada siyaasad ahaan waxa ay kor u qaadayeen noloshooda iyo hamigooga. Waxaa jiray dad badan oo shaqayn jiray, sidoo kale qaar ayaa bishaar fiican qaadan jiray. Dhalinyaradana si deg dega ayay kor u kac u samayn jireen. Taasi waa sababta u weyn ee ay u jireen dhowr arday oo jaamacadeed. Xasan Shixim ayaa waxa uu sheegay in daraasaadkii waxbarasho la bilaabay 1970-kii ilaa 1977-kii oo aan ka mid noqday anigaba. Aniga ahaan waxaan shaqada macalinimo bilaabay 1976-dii, sanad ka hor wakhtigii xorriyadda. Markaa ma jirin macalimiin badan qaaraddan Afrika. 2 sano kadib waxa aan maamulo ka noqday dugsiga dhexe ee gobolka Tajora. Markaas waxaa Mamnuuc ka ahayd gobollada dhanka waqooyi macallimiinta Faransiiska inay wax ka dhigaan gobollada waqooyi ee dalka. Sababta awgeed macallimiinta Jabuuti waxa ay xil iska saareen inay muujiyaan in iskoolkaasi keliya loo dhiibay ay ka soo bixi karaan kuna fara adeegi karaan. Macallimiinta ayaa ahaa kuwo aqoon lahaa markaasi. Ilaa maanta waxa aan doonayaa inaan halkaa ka sii wado inaan aqoontayda aan la wadaago jiilka cusub. Aniga oo da'daydu ay tahay 66 jir, waxa aan weli jeclahay shaqadeyda macallinimo oo aan muddo ka soo shaqayn jiray. Tan iyo 1977-kii waxbarashada dalka horumar weyn ayay samaysay. Kumanaan arday ayaa qalinjebiyey, sidoo kale kumanaan macallimiina ayaa ka soo baxay oo arday waxbaray.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha isku diyaarinta 40 sanad guuraaga ee maayarka magaala madaxda ayaa ku guda jirta weli sidii looga shaqeyn lahaa soo saarka bilicda magaala madaxda, waxaana howlo noocaasi ah lagu qabtay wadada Galabetel oo ay u joogeen gudoomiyaha degmadaasi ee luyada xaafada toddobaad, xubnaha ururada Galabetel iyo dhalinta oo halkaasi si wada jir ah uga shaqeeyay ururinta qashin ee wadadaas. Maayarka magaala madaxda oo ka faa'iideysanaysa fursadani ayaa uga mahadcelisay bulshada dadaalkaasi iyo taageerasiinta sharafta leh ee lagu dhammaystiray qurxinta xaafadaasi iyo wadooyinka oo qeyb ka ah soo dhaweynta xuska 40 sanad guraaga calanka. Geestiisa gudoomiyaha degmadaasi ayaa tilmaamay in barnaamijkani uu har iyo habeen diyaar u yahay sidii loo soo saari lahaa bilicda magaalada, iyada oo hawshu ay weli wax badan harsan tahay kuna howlan yihiin dhamaystirka ujeedka looga gol leeyahay. Xubnaha ka tirsan guddigaasi amba ururada xaafadaasi ee halkaasi ku sugnaa ayaa waxay uga mahad celiyeen maayarka hawsha wanaagsan ee wado oo ah tallaabo wadanimo oo sheegay in taageero buuxda ay la garab taagan yihiin.
Association Gelabetel ay uga jawaabeen baaqeega, iyaguna waxaanu ka rabnaa sidaas iyaguna inay uga jawaabaan oo jimco walba insha Allah kaartiyadooda ay nadiifiyaan.
Maanta aad iyo aad ayaan horta ugu mahadnaqaynaa asosiyaasyoyadan u soo baxay inay xaafadooda nadiifiyaan. Annaguna taageero hiil iyo hool ayaan mar walba loo garab joognaa, haddii ay aniga noqoto, haddii ay eliyadii magaranaysa ay koominka noqoto, iyo haddii ay noqoto maayarkii magaalada oo mar walba isaguna na garab jooga meel kasta oo aan ka.
Kulan isbarasho oo u dhexeeya xubnaha ururada xaafada Xayaable iyo xaafada Bekaduus ee degmada Belbela ayaa ku dhaqaaqay hab shaqo oo la xidhiidha qashin ururin iyo ranjiin dhinacyada wadooyinka, waxaana hawshaasi dhaqaajinteeda lahayd duqa magaalo madaxda oo uga gol leh hawshaasi nadaafadeed, ilaalinta iyo soo saarka bilicda magaalada iyo muujinta wadanimo. Waxaana u joogay kulankaasi maayarka magaalo madaxda Marwo Fatuma, bulshada xaafadahaasi Xayaable iyo Bekaduus oo hambaliyey tallaabadaasi, waxayna uga mahad celiyeen sidoo kale xildhibaan Nuux oo qeybka isaguna hindisahani geediga nadaafadeed ee maayarka Jabuuti.
Inuu nin kastaba oo reer Jabuuti ah waxa looga baahan yahay inuu maaragtaanay ay isku tagaan, urur hadday tahay, oday hadday tahay, dhallinyar hadday tahay, waayeel hadday tahay, inaa la isku tago, gacmaha la isqabsado. Aniga Xayaabley nila gala ee dibiteegii, aniguna waa inaan gacmaha ni qabsado, waa inaan nila tashado.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha u diyaargarowga xuska sanad guraha 40aad ee gobonimada dalkeena, maayarka magaala madaxda Jabuuti Marwe Faatuma Cawaale Cusmaan oo la kaashatay guddiga qaran ee qabanqaabada ah ayaa waxa ay shalay geninkii dambe dhaqaajiyeen gidi warbixin iyo wacyigelin iskugu jira oo ku saabsan u diyaargarowga xuska qaran, taasi oo lagu qabtay sidiisyada amba xarunta horumarinta bulsho ee Xaaji Dide. Waxaana soo qabanqaabiyey xubnaha golaha maamul ee heerka degmo ee xaafadaha koowaad iyo labaad. Waxaana maayarka magaala madaxda si diiran usoo dhaweeyey dadweynaha aada u tiro badan. Waxaana kulankaasi sidoo kale u joogay maayer ku-xigeenka Cutmaan Xamed Maxamed iyo Kadi Cilmi Afcase, Khadira Cilmi Afcase. Waxaana ujeedada ka dambeysay geedigani soo maraya dhammaan xaafadaha magaala madaxda ay tahay waa wacyigelinta dhammaan bulshada reer Jabuuti oo yar iyo weynba iskugu jira ka qayb qaadashada joogtada ah ee ku wajahan howlgallada kala gedisan ee uu fulinayo guddiga qabanqaabada iyo weliba maamulka maayarka Jabuuti. Kadib soo dhaweyntaasi diiran ee loo fidiyey maayarka magaala madaxda, gudoomiyaha unuga Maxamed Siciid ayaa waxaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda geedigan uu xambaarsan yahay, kaasi oo doorkiisu yahay in dhammaan dadweynaha reer Jabuuti ay si baaxad leh uga qayb qaataan xuska qaran. Geesteeda maayarka magaala madaxda Marwo Faatuma Cawaale Cusmaan ayaa faatixad u marisay hadiyadii usoo halgamay naftoodana u huray si dadkooga ay xornimo ugu noolaadaan.
Waxaa halkaasi ka hadashay maayarka magaala madaxda Marwo Faatuma Cawaale Cosmaan oo ka warantay ujeedada kulankaasi, waxaana ay tiri:
Anaga waxaan ku jirnaa qamaqaabadii 40 jirka calankeenna, taasna waxaanu jeclaysanay inaan xaafad walba marno ay ka kooban tahay caasimadoo dhan. Maanta fursadda u horeysa waxaa yeelatay quartier 1, quartier 2. Waxaan uga jeclaanay inaanu marno xaafad walba, taasoo xafladan iminka xalay toole waad ogeedeenoo xafladii lagu furayay bay ahayd xafladaha laga qaban doono maaragtay dalka oo dhan ay ka bilaabmatay Place Maxamuud Xarbi. Marka waxaan iga codsanayaa walaalayaal inaan u faatixayno dadkii usoo shahiidmay calankeennan aan maanta midhihiisa gurana, faatixadaan u akhrino. Xafiisku meeriga walaalayaal wuxuu ku tala jiraa inuu xaflado badan ka qabto caasimadda oo dhan. Waxaa ka mid a inaanu samayn, maxaanku idhahdaa, socod dheer aanu samayni doono oon ka bilaabi doono Petier, taasoo ku xusi doono dadkii usoo shahiidmay dalka. Waxaan iga codsanaynaa maalintaas si qurux badan inaad usoo baxdaan. Ta kale, xafladahaasi un kuma koobnaanayaan, xaflado badan ayaa jiri doona. Iniguna waxaan iga doonaynaa xaflad quartier 1 iyo quartier 2 ba dadka ku dhaqan inay si qurux badan xafladda u maamuusaan.
Iyadoo ay la xidhiidho weli dhaqaajinta munaasabadaha rasmiga ee isku diyaarinta 40 guurada calanka kasoo wareegtay kolkii aanu qaadanay gobonimada, waxaa shalay gelinkii dambe ka qabsoomtay xeebta Seesta munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, waxaana soo qaban qaabiyey munaasabadaasi guddiga qaran ee qabanqaabada 40 sanad guuraaga.
Su-aasha ugu horeysa hadduu Allaydhaa waxaa weeji, waxaan doonaynaa inaad noo garataan ninkii mudhaha calanka ninkii qoray ayuu ahaa.
Calankii bandirataha cangol tuktube miyay maanugu cangol tuktubeni waa wacdi dooritaan wacdina tanu simbaasotama tanu siigteeni.
Waa garan weyde, ayaa ka jawaabaya? Qooryare ninkaasaa gartay.
Waxaa la yidhahdaa Mustafa Muuse, waxaan kalaa Barwaaqo, waxaan ku magac dheeryahay Jaamacteele. Waa
Faransiisku markuu waddankeenna soo gelaya, halkii uu naga soo galay ee uu degay halkee bay ahayd? Magacaha waxay tidhi waa Ubuk, way garatay.
Ninkii shaabaddeena soo ma garanaysid waddanku leeyahay emblemka ee shanta faran iyo 100-ka faran iyo ku sawiran, ninkii sawiray ayuu ahaa.
Sabata booluk bugul tanihtanihiya maxadukee tatabad geeleheniya maxarakayten maanu muyloo.
Waxaan jecel lahay adada labaad waxaa sacabka fadxigii guddoonsiinaya waa yahay madaalihii sacabka dee sacabka kusa inanka kalena waa reer Barwaaqo waxba maaha.
Isku diyaarinta xuska sanad guuraaga 40aad ee calanka, ururka daryeelka deegaanka ee gudoomiyaha ay ka tahay Madiina Saalax ayaa ku qaban qaabiyey toddobaad baraarujin howlaha xuskaasi ee gobolka Tajura. Howlo wacyigelineed oo ku saabsan daryeelka deegaanka iyo qashin ururin ayaa laga qabtay xaafadaha kala duwan ee gobolka Tajura, waxaana howlahaasi wacyigelineed ku weheliya gudoomiyaha ururkaasi ee ka qaybgalayaal oo uga mahad celinaya ururka tallaabadaasi uu ku dhaqaaqay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shicibka yagu raalli buu naga yahay. 300 oo faran bay bixiyaan. Diyaar baanu habeen iyo maalin waan u tiro taagannahay dhulkayaga. Sanad guuradii 40aad baa noo soo gashay. Sanad guurahayaga hore ugamaanaa seexanin, iminka iyo haatanna diyaar baanu nahay. Goor walba waan taagannahay habeen iyo maalin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo la xidhiidho horumarinta akhriska, gobolka Tajura ayaa waxa uu qabanqaabiyey cadadkii 12aad ee tartanka akhriska, taasi oo ay ka qayb galeen Kripen iyo hay-adda UNICEF. Waxaana ka qayb qaadanaya tartankaasi afar dugsi Goobo fogfog ku yaala, kuwo kaloo nawaaxigiisa ku yaala iyo weliba kuwo kaloo ku yaala magaalada xarun goboleedka. Tartankaasi ayaa waxaa ku saabsanaa shan buug oo ay ku jiraan 20 sheekooyin, waxaana kulanka koowaad isku hor yimid dugsiga Randa, Cadaylu, Booli, Dora, waxaana lagu qabtay tuulada Randa, waxaana ay guushu raacday dugsiga Cadaylu. Kulanka labaadna waxaa iskugu hor yimid Dafo, Kalaf, Sagalu, waxaana ay guushu raacday dugsiga Sagalu. Sidoo kale kulanka magaalada xarun goboleedka qabsamay ayaa waxaa ku guuleystay dugsiga Tojora 3. Qaybta finaalka oo ay iskagu hor yimaadeen saddexdii dugsi ee guuleystay ayaa waxaa ugu dambeyn guushu ay raacday dugsiga Tojora 3, waxaana guddoonka abaalgudyada u joogay prefe ku-xigeenka Cumar Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Cabdulqaadir Cumar iyo kormeeraha Cumar Yuusuf.
Xogayaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha mudane Maxamed Axmed Faarax oo weheliyo agaasimo goboleedka ciyaaraha Cabdi Isow Cusmaan, mas-uuliyiin ka tirsan xoghayntaasi ayaa qabtay finaalka ciyaarta onbalka ee u dhexeeyay gobolada koonfureed. Finaalkaasi ayaa waxay ciyaari dhex martay gobolka Dikhil iyo gobolka Cali Sabiix, waxaana ciyaartaasi ku guuleystay gabdhaha gobolka Dikhil oo ku badiyey 8 gool iyo 4. Wiilasha gobolka Cali Sabiix ayaa iyaguna geestooda ka badiyey amba ku badiyey 14 gool iyo 11 gobolka Dikhil ku diray. Xogayaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha Maxamed Axmed Faarax ayaa hambaliyey ka qaybgalayaasha tartankaasi u dhexeeyay gobolada koonfureed. Barefeega gobolkaasi Maxamed Waaberi Casowey ayaa intaasi kadib ka waramay ahmiyadda tartankaasi, isagoo u rajeeyey in lagu qabto gobolada kale ee dalka, wuxuuna hambaliyey dhalinta kasoo qaybgalay kubaddaasi iyo guulaha ay soo hooyeen, waxaana intaasi kadib gudagaleen qaybinta abaalmarinada loogu talagalay tartankaas.
Ku mahadsan wasaaradda xoghaynta wasaaradda dhalinta ee ciyaaraha oo aad maaragtay arrintani u soo abaabushay oo si wanaagsan oo fiicanna maaragtay, hadday Dikhil tahay, hadday Cali Sabiix tahay iyo hadday Carta tahay, si fiican hawshaa noogala qayb gashay. Waxaa xaggan ka mahadinayaa wasiirkayga ciyaaraha iyo sekreteer generaalka.
Hay-adda socdaalka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan OIM oo la kaashatay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa xalay ku qabanqaabisay xarunta horumarinta bulshada xaafadda Beka Duus caweys wacyigelinaha, taasi oo ku wajahan tahriibka. Waxaa caweyskaasi ka qayb qaatay la taliyaha farsamo ee xoogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, madaxa howlgalka hay-adda socdaalka iyo OIM, madaxa barnaamijka senior ee hay-adda OIM, mas-uuliyiinta xaafadaasi iyo dhalinyaro fara badan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay majaajilo ka hadlayay halkudhiga caweyskaasi iyo weli ciyaaraha dakayturiga loo yaqaano, waxaana majaajiladaasi ay noqotay mid soo jiidatay dhammaan dadkii kasoo qayb galay, maadaama ay ahayd mid xambaarsanayd fariin aada culus.
Laakiin ama doonta sugay, maxaa waqti halka ku dhigay? Waxaan doonaynaa walaal inaan isla tahriibno oo waan is urursanaynaa.
Ma tahriibaysid?
Haa.
Labaadna miyaanad ka cabsooyin ilmahaagu inuu kaa dhinto dariiqii jidkanaan sii marayno? Waar baltanay madaxa soo xidhatay kan dartiisa daryeelaanta kala ku dara, aduu naftaada badbaadi maaha.
Tacsi waxaa si naxdin nagu soo gaadhay geerida ku timid, Allah u naxariiste, ganacsata haweeney reer Jabuuti Moxamed Muqbil Siciid oo ku magac dheeraa Wasil. Marxuumku waxa uu ku geeriyooday maalinkii Arbacadii dhakhtarka militari ee Cumar Xasan Albashiir. Marxuumku waxa uu dhashay sanadka markii uu ahaa 1938-kii, waxaanu ifka kaga tegey 17 caruur ah oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Marxuumku waxa uu ahaa ganacsato weyn oo dhammaan dadka reer Jabuuti ay wada garanayeen, waxaana eebaweyne uga baryaynaa inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo, samir iyo imaan oo ka siiyay intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabadeyaal, qodobkaas ayaan warkayga caawa kusoo afmeeranaa. Warkana kulmayda intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.